Al-Shabaab oo qarxiyo ceelal biyoodyo laga waraabinayo xoolo xilli beesha Abgaal ay diiday wadahadal uga yimid kooxda Shabaab, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay furumaha dagaalka. Waa hordhaca warbixinaynu kaga hadli doono xogo cusub oo xasaasi ah, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan xasaasiga ah oo la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, laag saar si muuqaalkan u gaara bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub una helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku xirtay dhammaan ceelashii biyaha ee deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli ay xoolo badan ay taagnaayeen hareeraha ceelasha la qarxiyey, maadaama ay dad reer guura ah ay doonayeen inay xoolahooda ay ka waraabiyaan. Dadka deegaanka ayaa ii xaqiijiyey in xoolo iyo xayawaano kale oo u badan daanyeero ceelasha la qarxiyey biyo usoo doonteen ee shirqoolkan ay ku geeriyoodeen. Sidoo kaleeta kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay in deegaanadaasi ay markaasi ka afduubteen qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ahaa ee ceelashay ka qarxiyeen. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa hadda ka jirta deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaalo culus ay ku dhex marayaan kooxda Al-Shabaab iyo dadka deegaanka uu garab ka helaya dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Abaaro, biyo la-aan iyo sidoo kaleeto colaado ayaa isugu darsoontay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan markaasi kuwa ku nool deegaanada dhaca bariga fog ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka. Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalka tooska ah ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ay kula jiraan ayaa abaabushay qorshahan ay ku qarxinayeen dhammaan ceelasha ay biyaha ay ka cabi jireen dadka reer guuraaga ah iyo duunyada markaasi ku dhaqan deegaanada miyiga ah. Arrintan ayaana ah mid markaasi xaaladda kaga sii daraysa. Dhinaca kale, beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, ayaa diiday dalab uga yimid Al-Shabaab oo ahaa inay wada hadal ay galaan ka hor inta uusan bilaaban howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Xog waranta ayaa sheegaysa in kooxdu ay la xiriirtay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha si ay kala xaajoodaan dagaalada ku wajahan. Dalabkaas ayayna ku gacan seertay beesha Abgaal, sida ay markaasi ii xaqiijiyaan ila xogogaal ah. Al-Shabaab ayaa odayaasha u sheegay inay wada hadlaan, isla markaana ay beeshu joojisay gulufka dagaal oo ay markaasi abaabulkiisa ay ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana kooxdu wax badan ay ka bedeli doonto habka ay kaga howlgasho gobolka Shabeellaha Dhexe haddii ay beeshu ogolaato. Odayaasha dhaqanka ayaa arrintan ka biyadiiday, iyagoo u sheegay inaysan diyaar u ahayn wax wada hadal ah haba yaraatee, taas oo ka dhigan inuu fashilmay qorshihii Al-Shabaab ay ku doonayeen inay la xaajoodaan beesha Abgaal oo markaasi ah beesha dhexe ee degta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana kasoo jeeda beesha dhexe ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horay u diiday inay ka qayb galaan dagaalka ay kooxdu kaga hortagaysa ciidamada huwanta ay ku wajahan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ku waramayaan dadka falanqeeya dagaalada Shabaab iyo ciidamada dowladda. Beesha Mudulood ayaa dhowaan waxay magaalada Muqdisho ay ka bilowday abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo sababay in ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ka baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo hadda ku sugan degmooyin iyo sidoo kaleeta deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Geesta kale, Al-Shabaab ayaa idaacadda ku hadasha afkooda waxay ka rareen deegaanka masaajidka Cali Gaduud, iyagoo geeya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kadib markii uu fashilmay howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday gobolka Galgaduud. Rarista idaacadda ayaa timid xilli ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya markaasi dadka deegaanka ay kaabiga ay ku hayaan deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkaas hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.